Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo.
Iga codsatay in aanan bixin wax information oo familkan ku saabsan, laakiin waa laga saaray taariikhda, saacaddii, waqtigii waa noo sheegay. Dee midoo kaa codsana waxay tahay afaarahaas korka oga bax. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay Canada u kaxayso wiilkaas. 24 saac baa Canada loo soconaya rata Yurub waa kala dheeriin. Marka ma sugi karnaa ilaa berri wixii jawaab ilaa Isniinta?
Soo dhawa saaxiibayaal, muuqaalka haatan aad daawanayseen waa xogtii ugu dambeysay islamarkaana walaalkeen Cumar Dhadar laga soo warinayo. Umar waqti dheer kadib iyo isjiid dheer kadib iyo kiiskiisa oo islamarkaana wejiye badan yeeshay, halkuu ku jira laga bixiyay, haddii xabsi ahayd iyo haddii isbitaal ahaydbo, maanta waa laga saaray. Sidoo kale Umar qoyskiis waxay sheegeen in arrintiisa aan laga hadli karin. Anigu sababta ma garinay. Waxaa jirtay saddexdii maalin islamarkaana ugu dambeysay ee islamarkaana kiiska walaalkeen Umar aan ka hadlaynay, wejiye kaloo cusub buu la soo baxay oo ay ka mid tahay Umar inuu kufsi geystay, in marka la doonayo kiiskan in micnaha dee gacmal geejiro hoos baa loo dhaqaa, in hoos loo dhaqo, in hoos loo wada hadlo baa micnaha go'aan lagu gaaro. Si kastoo ahaataba, annagu micnaha muhiimaddeena waxa weeyaan inaan dib u aragno Umar oo xorriyadiisa hela, Umar oo caafimaadkiisa hela. Hadduu micnaha xanuunsanaa inuu fiicnaa, haddii micnaha afduub iyo dhibaato kale loo geysto loo haystayna in micnaha dee Ilaahay subxana wataala uu ka badbaadiyo, halkii uu ka yimaaday Canada ahayd oo ka soo jeeday inuu micnaha uu nabad ku tago. Annagu micnaha hamin waa taas. Nomara wixii qabsaday, wax kasta qofka bini'aadanka way ku dhacaan, waana qadar micnaha qoran weeyaan. Waxa la doonaya marka waxaynu hadda aniga muuqaalka u duubayo dadka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarta sharafta badan ee Soomaalinimadu ku weyn tahay ee aaladda la TikTok joogaan ee kiiska wiilkan wejiye badan u yeelay, waxaan leeyahay walaalayaal, hadda wixii uu dhammaaday. Umar haddii aa raadinaysay in micnaha lasoo sidaayo, wuu soo baxay. Waxaan raadinay wax weeyaan Umar in isagu soo fadhiisto. Dhalinyarta TikTok waxay leeyihiin waxaan rabnaa in intu Umar isagu soo fadhiisto, isagu una la hadlo si micnaha xaaladiisa ogaano, waxyaalihii islamarkaana tirada badnaaye uu isagu ka sheekeynay, waxaa laga sheegayo in micnaha isagu noo caddeeyo. Sidoo kale Umar waa nin waalid micnaha dee leh, waa nin micnaha tol leh, waa nin micnaha qaraabo leh weeyaan. Haddii markii la yidhaahdo war arrinta ayada ah ha ka hadlin oo micnaha laga xalmariyey, haddii aad dhibaato adig geysatayna dhibaatadaa geystayba xal laga bixiyey, arrinta halkaa ku reeb, shaqadaada iska qabso, fanaannimadaadii, kiiskan oo dhan ba micnaha intaasa u duubto meel iska dhig. Haddii lagu yidhaahdo annagu ma afkaan gacanta ka gelinaa, waxaa arkii nin la yidhahdo Deeqiisood. Dadka qaar wiilka Deeq la yidhaahdo way ka hormaadsan yihiin, laakiin anigu shaqis ahaanteyda waxaan u arkay ninka kilixda micnaha Umar u istaagay mise in maanta halkaa laga saaro sababta iskala ah inuu Deeq u yahay, isagoo micnaha beeni loo sheegayo ninka guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir ee halkaa joogo oo maalin kasta been inoo sheegayo, muuqaalo micnaha bil ka hor intuu soo dejisado innaga micnaha noo soo gala TikToka ee caraadiska ah ee wiilka lacagay micnaha show ku qabsaday isagu cunay ee waxaa dhan ka dambeeyay shirqoolkan u dhigay. Hadduu micnaha been inoo sheegi jiray, ninka micnaha beentiisa banaanka keenay iyo wax kasta banaanka keenay isaga weeyaan. Haatan waxaa arkayay muuqaaladii ugu dambeeyey ee wiilka uu soo duwayey, wuxuu micnaha saaxiib noqon Deeqiisood ninka la yidhahdo, because Deeq wuxuu og yahay Maxaa Cabdiqaadir ninka keliya dhibaateyn karo ee sirtiis fashili karo inuu micnaha Deeqiisood yahay. In marka uu la saaxiibo, uu daba ordo, wax kastoo uu dhaho uu soo gudbiyo, inuu dhaho waa run, inuu dhaho ka jaakiro, cabsado, dantaa ku khasbaysa. Laakiin war jiro cakaaro imaan, wixii micnaha jiro banaanka ay imaan doonaan. Kiiska marka ninka walaalkeen ah dadka ku hayaan kufsi uu geystay. Adduunka maanta aynu joogno, weliba sanadkan hadda aan marayno waa 2024. Adduun micnaha maanta la iskufsada ma joogno maanta. Dhibaatada micnaha dee dadka haystay iyo micnaha faasiqnimada halkay gaarsiisan tahay waan la soconnaa. Waagi hore adduunku u fiicnaa wax iskufsan jiray oo ay gabadha dhex dii jirtay. Haatan in yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun siiyey, in yar oo Ilaahay subxana wa tacaala dhaqan siiyey, waxaan ka ahayn dadka markaan sii fiirno dadka faasiqiinta aad tiro badan. Marka dee kufsiga waxa la yidhaahdo runtii ma qurux badno, in la shisheeyo xitaa ma qurux badno. Dee wax annagu dhaqan iyo caada u lehna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka magangalnay. Qof muslimna Ilaahay subxaana wa tacaala kuma rido.
Annagana Ilaahi subxaana wa tacaala naguma rid in micnaha dhacdada noocaasa laguu soo eedo. Runtii xanuun kaloo gooniya ayay leedahay. Waxaa rabaa marka ceebtaa la wareejinayo ee laleeyahay intay dadka laafif soo furtaan, weliba dumarka u badane, ay leeyihiin Omar baa wax kufsaday, Omar baa gabar kufsaday, sharci Omar wax looga dilacay. Dadka waxaa leeyahay ceebta ninka fanaanka ay raadinayaan. Omar runtii wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee social media isticmaasho kuwooda u aqli badan, ugu saameynta badan. Waa fanaan, waa abwaan, waa comedian. Micnaha comedy xagkooda waa shactirow, nin micnaha dadka ka qoslin karo oo micnaha creative weeyaan. Intaasoo dhan haddana waa nin micnaha iska qalbi xaalan runtii, uqdad iyo qabiil iyo waxa aan ka shekin. Maanta markaan fiirino aala TikToka mise guud ahaan social media, waxaa jiraan dad micnaha da ahaantooda aada u weyn tahay, haddana micnaha qabiilo ka sheekeynaya, anigoo qabiil hebel ah, qabiilkii ha kacaan, qabiilkiisa ha yeelaan, qabiilkiisa saddex kuma lahan ninety, micnaha xumaan ka sheekeynaya. In xitaa ninkan qabiil ka sheekeynaya wuxuu micnaha sababayaa colaad isagu uu rido social media ka riday, in xitaa dowladdeena iyo sidoo kale Soomaaliya dadku inay saameysaan macquulgal ah. Maanta markaan sii fiirina Soomaaliya, gobollada qaar waa la isdagaalayaa, qabiilaha isdagaalaya, laba laba qabiil isku haystaa, colaad kama jirto, hub baa la isku haystaa, waa is hortaagan yahay, adigoo qabiilkaa difaacanayso iyo kan kaloo qabiilka difaacanayo, wuxuu ku dhimanayana ma garanayo. Maalin kastana dad baa dhintaa. Laakiin wiilkan weligii intuu soo fadhiista wax qabiil iyo sidan micnaha wax joogjoog oo community ahaan uu ka wada macquulgal inaa aragto, laakiinse dadka dhan way u siman yihiin. Hargeysu ka degaya, Laascaanood buu ka degaya, Muqdisho imaanaya, meel kastoo Soomaaliya degtuu tegaya. Haba sheegin micnaha wadamada kale qurbaan, haba sheegin Canada iyo Maraykanka iyo sidoo Yurub, waxaas dhan buu saa usoo wareegaa. Qof marka inuu noocaas ahaado runtii way iska qurux badan tahay. Waxaan ogaaday ninkaas Omar ah in micnaha shacabiyad aad u tiro badan uu leeyahay. Muxuu ku leeyahay? Markaad TikTok gasho, qof kastaba sawirkiisa u saaran. Taasu micnaheed ay tahay hadduu qof xun ahaan lahaa dadkaas dhan ay jeclaan lahayn, laakiinse in dadkaas dhan ay jeclaadaan asaa kasbadan. Waxaa leeyahay marka oo muuqaal kusoo gabgeynaya, wax kastoo dhacay way dhaceen. Annagu muhiimadeena waxaa weeyaan Omar in micnaha dee xorriyadiisii isu iskaga baashaali jiray iyo inuu micnaha caafimaadkiisii, waxaa laga sheegay inuusan xanuunsaneyn, hadda uu aad fiican yahay, laakiin laisku haystay arrimo micnaha dhaceen baa laisku haystay. Markaan ku leeyahay arrimo micnaha dhaceen baa laisku haystay, inay fahanto waa muhiim. Waxaan ahay qof xaaladaha Omar aad ula socdo, in halkan wax ka sheego hadal inuu iga taga ma dooniyey. Isagaa micnaha joogaa maanta, caafimaad qabaa, meeshuu ku jiri waa laga saaray. 20 wiiloo in adeertiis baa micnaha gadaashoosa u taagan yahay. No need for marka in aan dhaho saas buu sameeyey, saas buu sameeyey, micnaha waxay musu kordhinayso. Marka intaasaan kusoo gabgeynaya. Muuqaaladan ay wareejinaysaan, xumaanta kale ay wareejinaysaan, micnaha halkan ku reeba. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aa soo boqotay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto, ka mid noqoso kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii sidoo kale aad joogtina, aad ayaa u mahadsantahay.